Sawirkan marka hore si fiican u fiiri. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jabriil, waa marxuum, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa macalin dugsi, boqolaal arday qur-aanka baray, si lamidana kuwo kale hadda ay ku jireen madarasadiisa. Waa marxuum. Qaybta hoose commentiga waxaan kaa codsanaa marka hore inaad ugu soo tacsiyeysid, aada ugu duceysid Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Gacan ka xaqa daran ayaa dishay. Sawirkan kale marka eeg. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xuseen Maxamed Daahir, waa dilaaga. Wuxuu isku dayay marka hore inuu baxsado, laakiin ugu dambeyn gacantaa lagu soo dhigay. Muxuu u dilay marka? Wuxuu u dilay markaad ogaatid waa la yaabi doontaa. Waxay ahaayeen laba nin oo dhalinyaro ah, hal qol wada kireystay, wada degan. Takabaanka shaatiga la saarto iyo dharka kala duwan keliya ayuu naftiisa ku waayay marxuumka macalinka dugsiga ahaa. Bahal tooriyaa loo soo qaatay, dhowr maraa la geliyey. Marka hore dhaawac uu ahaa, dabadeedna naftaa ka baxday.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Waa sheekada aan rabo marka inaan halkan ku baahiyo. Qayb ka tirsan waxay noqon doontaa wacyigelin dhalinyarada qolalka isla degan magaalooyinka kala duwan, Muqdisho, Marko, Beledweyne iyo si lamid oo magaalada Nairobi. Dhalinyarada qolalka wada dego ee isticmaala jaajarada iyo waxyaabaha yararka isku dilo ayay qayb ka noqdeen. Muuqaalka qabo marka ugu duceey marka hore inuu Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo, maadaama macalin dugsiyo wanaagsan uu ahaa, lana sii wadaag saaxiibadaada kale. Ninkan kale muxuu ahaa marka dilaaga? Xuseen Maxamed Daahir wuxuu ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Marko. Laakiin arrinta intay ka dhacdo waad isweydiinaysaa marka. Labadoodu waxay ahaayeen dad dadka iskaga dhow, ilmo adeer ah, ku nooleen dalkii hooyo, laakiin ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Islii saa u taqaanaanba, dhalinyarada Soomaalida waxay isla kireystaan guryaha, dabadeed qolalka isla kireystaan, maadaama halka qof uusan lacagta guriga ka bixi karin. Lacagaha la isku dardarsaday oo guriga laisku wada kireysta ayaa sabab u noqotay marka in dhalinyaradan takabaanka inuu dagaal ka bilowdo. Dagaalkii ka bilowday hal takabaan oo qolka yaallo ayaa sabab u noqday macalinkii dugsiga in la dilo. Hadda marka maxaa dhacaya? Marka ilmihii dugsiga qur-aanka dhiganayay maanta dugsi maysan aadin ilaa macalin kale oo wanaagsan loo helo, booska ninkaa dhalinyarada ah galo. Dilaaga oo isku day inuu baxsado, maadaama meeshu aysan Soomaaliya ahayn, magaalada Nairobi ee ka dhacday, nolosha lagu qabtay. Waa uu xiran yahay hadda. Waxaana rajeynaa in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo dilaaga, maadaama labada qofba ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Falkan uu ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya waxay wadaa qorshaha wadahadalka dowladda Soomaaliya sidii loogu wareejin lahaa dhacdadan iyo qaabka ninkan uu u dilay, dabadeedna loo horgeyn lahaa maxkamadaha quseeyo ee Soomaaliya ku yaalo. Tani waxay ahayd sheeko yar oo aan kula wadaagayay waxay ka dhacay takabaan daraadiis in nafsadda marxuumkan naftiisa qaaliga ahayd uu ku waayay takabaan yar oo qolka dhalinyaradu ay wada degaan ay dhigtaan oo keliya. Waa sheekadaan raba dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa siiba kuwa qolalka wada degan, loogu wacyigeliyo si aysan iskugu dagaalin waxyaabaha yararka, naftuna aysan isku mootinin. Macalinka dugsiga ahaa waa uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Qaybta hoose commentiga mar kale ugu duceey. Mahadsanideen.